90 jir baana. Shanta qaaradood ee adduunka, Australia, America intaan ka ahayn waa soo mara, waa ka soo shaqeeyey. 50 sanaan qurbaawi ahaa. Waxaanan arag oo maqal ayaan maxkamadda gobolka ku arkay. Muwaadin Soomaaliyeed anigoo ah oo halgamayaalkii xornimada u soo dagaalamay ah, oon siyaasi ahayn, oon mucaarad ahayn, oon xagjir ahayn, waxa aan cadaalad ku waayey waa maxay? Oon cadaalad dariya masuq ahayn. Waxay iigu dhaarteen oo iigu hanjabeen inay iduudsiyaan lixda kambani. Waxay yidhaahaan waxa naga go'anay lixda yadaasu inaan ku duudsino. Duudsigii baa muuqda. Saddex oday oo guddoomiyihii ka mid yahay ayaa meeshii ku hadho, waraaq la soo sayndareynayay, yacni ma taqaannaa, sugayay. Intayadii kale waa kala tag. Jubbaan maraya anugu markii qarax baa nimankii qabsaday, qarax gaari kacaya. Arrintaas Shabaab waa diideen, shabaab kuma lihin bayaan odayaalka dilkooda. Waxaan ku tuhmaynaa nimankaa kambaniyaalka ayaan ku tuhmaynaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dulmiga nuucaasa ma Ilaahay buu ugu dhowaanayaa mase adduunkuu samacad ku rabaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba waa joogtaan, kusoo dhowaada waraysi aan la yeelanayno Cabdulaahi Cali Faarax oo Cunaayo lagu naaniso, islamarkaana ah nin waayeel ah, oday Soomaaliyeed oo dhibano ah, islamarkaana cadaalad darro ka tirsanaya madaxdii qaranka. Wuxuu ka mid yahay gaadiidleyda ka shaqaysa ee milkilayaasha ka ah gaadiidka ka shaqeeya dekedda Muqdisho. Wuxuu dhibaato ka tirsanayaa madaxda ee ka shaqaysa ama yacni shatiga haysta ee gaadiidleyda ee dekedda gudaheeda ilaa madaxda ugu sarreysa dalka, isagoo halkan doonaya inuu cabasho ka gudbisto. Ugu horreyntii asigaan jecelahay inaan soo dhoweeyo. Ugu horreyntii, adeer, soo dhowow, bal arrinta iyo waxa aad doonaysa inaad ka hadasho.
Waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay. Awalu waxaan salaamayaa saxaafadda sharafta leh, SMS TV iyo dadweynaha Soomaaliyeed dunida daafaheeda meel kastoo ay joogaan, in iyo awd ayaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxa aan jeclahay insha Allahu tacaala in aan kaga hadlo abasho gaadiidley oo muddo badan intii 12 sanaa na haysay. Nasiib darro waxaa ah 12 sano inaan cabanaynay. Iska daa madaxweyne, iska daa ra'iisul wasaare, xildhibaan inta naloo soo diray inaan nala odhan maxaa dhiba oo jira. Dhibaatadaana haysay muddada badan ayaan rabaa inaan ka taataabto. Wax aniga siyaasadana shaqo kuma lihi, siyaasi ma ahi, muxuu ahaa, mucaaradna ma ahi, xagjirna ma ahi. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed kana mid ah halgamayaalkii xornimada Soomaaliya u soo halgamay laga soo bilaabo 1942-dii, dagaalkii labada adduunka, 1942 ilaa 60-kii xornimada aan qaadanay, halgamayaalkii u dagaalamayey ayaan ka mid ahaa. 1942 ayaan waxaan jeexday waraf aan ku yacni ku dagaalamayo oo markaas ahaa AK-47ta maanta meesha uu joogo ayaa warafku joogay. Hubkan casriga iyo waxaan hadda la haystaa ma aysan jirin. Waran iyo waraf baan ku dagaalamayay 19 sano ilaa xornimada aan ka qaadanay. Nasiib darro waxaa ah oo ka mid ah cabashada aan ka cabanayo iyo dulmiga dadweynaha aan la qabo, waxa aan kaga duwahnayn ay jiraan oo aan khaas igu ah ee ah maxaad uga hadlaysaa cadaalad darrada uga hadlaysaa dekedda Soomaaliya waxaa ka mid ah cadaalad darrada.
Maya, marka hore waxaa noo sheegtaa, noo soo bilow sheekada meesha ay ka bilaabatay, dhibka aad tabanayso hoos nooga soo bilow.
Hoos baan kasoo, waa mahadsan tahay, Allah ku soxo adeer. 2013 May, dekeddaa oo deked Soomaaliyeed ah oo dadweynuhu u siman yahay.
Dekedda Muqdisho.
Muqdisho dadweynuhu u siman yahay, Raas Caseyr iyo Raas Gambooni deg ee muxuu ahaa gaadiidleydu, oo nin waliba liiska meesha uu ka soo gaadho looga qoro, ayaa cinqilaab waxaa nagu dhiftay madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Oo wuxuu u xidhay shaksi ganacsadaa oon gaadiid shaqo ku lahayn ee ina adeerkiisa ee ah guddoomiyaha ganacsatada Gabaydhe ninka la yidhaaho.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga.
Rugta ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga ayuu u xidhay dekadii.
Waa gartay.
Isaguna wuxuu iska xajiyey lix kambani waxa ay ku sheegaan oo gaangisa aan kambaniyaal ahayn ee magafayaalka ah Libiya oo kale ayaa uu u xidho dowladda kaga soo sharciyeeyey. Authority-ga madaxweynaha federaalka, dowladda federaalka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu uga soo dhameeyey oo uu yidhi si lixdaa kambani waxaan ahayn boonadooda laguma geli karo.
Waa gartay.
Gaadiidleeda waa ku daba faydeen.
Waa gartay.
Nin walbaa kambani haga qorto.
Waa gartay.
Waxaa dhacay marka 65 senti ayaa lagu qaadi jiray, $6 6 iyo 5 senti.
$6 iyo Iyo 5 senti.
Iyo 5 senti. Haa.
Maxaa lix
Maya, 6 senti iyo bar ayaa lagu qaadi jiray.
Maxaa lagu qaadi jiray halkii?
Halkii tan.
Halkii tan.
Haa, soo garan aad maysid. Durbadiiba waxa ay goosteen $2.5, afar baa soo haray. Afartii dollar bay 150 goontay, 250 baa soo haray. Gaadhiga ku shaqayn karaa waa kee? Ma biyaa lagu shubaya? Sharcigii buu rabaa, gelitaankii buu rabaa, shaqaalihii buu rabaa, shidaalkii buu rabaa. Waa ku shaqayn waayeen baabuurtii.
Waa gartay.
Dacwo dheer ka bacdi lacagtii 50 baa lagu daray. Waxaa lagu daray muxuu ahaa, 500 baa laga dhigay. Afartii boqol 500 baa laga dhigay. Kunkii kunka tan yaa ayaa wuxuu yahay 500.
Waa gartay.
Soo garan aad maysid, kunkii ayaa 500. Soo maadan garan. Go'aankaasaa loo gooyey. Dhibaato badan waa ku shaqayn waayeen baabuurtii. Waxay goosteen 145 ayay goostaan boonada. Cadaalad darrada aan ka cabanayna waxaa ka mid ah boonada 145 ayay qaadaan markay ku siinayaan, waxaynay ku qoraan $10. Risiidyada waadiisigi waa ku qora, waa haysataan inaad miidiya soo dhigtaan baan codsanaya. Soo maadan garan.
Lagu daray.
Yacni dulmiga ugu weyn waxaad ka arkaysaa meeshaa inay tahay dulmi iyo cadaalad darro. Boonada 10 baa lagu qoraa, inta kalena musuq maasuq bay ku baxaan. Ubadina waxaa lagu najaaseeyaa oo lagu fadareeyaa xafiisyada dowladda, wasaaradda gaadiidku ugu horeyso.
Waa gartay.
Waxaan caddaynayaa wasaaradda gaadiidku inay shirkad lixda kambani la tahay. Muddo badan baanan ka cabanay. Wasiirkii la geeyaa afkooday waxay ka yidhahdaan 100,000 baan siinaa bishii. Horteeda wasaaradda gaadiidka aad dhooban tihiin maxay idiin qabanayaan? 100,000 baan bishii siinaa. Caddayn waxaa u ah markaan dacwad ugu tagno waa wasaaraddii dadka u dhexaysay, boliiska antana la ku dalmado ayaana la ka eriyaa dowladda.
Waa gartay.
Kuwii hore been waa calaamo shaydan, waana qaabili jireen, been bay nagu warwareejin jireen, waana ka wax ka qabanayna odhan jireen. Gabadha hadda joogta wasaaradda ee gaadiidka duulista iyo hawada, Fardowso, gabadha ugu xun ugu xun oo tidhi nagu dalbatay oo tidhi kama soo geli karaan idhidda nimanka cabashadu waa gabadhaas.
Firdaws. Waa gartay.
Gabadha ugu xun intii wasiir isbedelayay, wasiir walibana marka uu tegayo sidii baresaab gobol mid kale kunsiyada siinaya ama nin saldhig boolis jooga oo mid kale markii la bedelaya kunsiyada siinaya ayuu wuxuu yidhaha saasaan kuna shaqayn jiray, kuwa shaqeyn.
Waa gartay.
Halkiibuu ka miisaa cadaalad darrada waddanka ka jirta. Waan ka dacwoonnaa, dowladdaan u cabannaa, miidiyahan taagana, cid wax ka qabanaysaa ma jiro. Xildhibaan baa noo iman, ra'iisul wasaare waa noo iman, madaxweynaan wax nooga qaban. Cadaalad darrada waddanka ka jirta ee uu ummaddu isku laynayso, isku gumaadayso, oon waxba kaga kala soconayn, waxaa ka mida dulmiga dadka shacabka lagu hayo.
Waa gartay. Sida aad sheegtay dekadda culayskaasaa idinka haystay, adigana afhayeenkii gaadiidleyda ahayd. Maxaa culays kuu gooniya oo adiga ku haysta marka?
Waa mahadsanta. Waxa culayska goonida ay haystaa anigu afhayeen baa.
Waa gartay.
Dadkaa maxaad ugu hadlaysaa oo cadaalad darrada aan idinkugu hayno aad uga hadlaysaa? Wax aan ahayn oo dembiya oo ay ii hayaan ma jirto.
Waa gartay.
Intaasoo jeer baa aniga baabuurkayga la joojiyey.
Baabuur baanugu leeyahay tareel ah, $250,000 buu iigu jooga. Maantana waa expire. 10 jeer, 100 jeer ka badan ba iga joojiya. Mid walbaba dacwo dheer maxkamaddaa ii furta, maalmo dabadeedna waa iga joojiyaa. Waxay ku dhaarteen oo ka midaysan yihiin lixda kambani in aniga layga takhalluuso, sababtoo ah maxaad uga hadlaysaa dulmiga dadka shacabka aan ku hayno ee gaadiidleeda? Maxaad uga hadlaysaa? Wax kale oo dembiya oo la ii hayaa ma jiraan. Caddayn waxa u ah aakhritaankii markii u dambeysay 2013 bishii toddobaad kowdeedii baa layga joojiyey gaadhiga. Kambaniga Barwaaqo aan ka qornaa baa iga joojiyey. Markay sidaasu dhacday, maxkamaddaan tegey, lacag aan ku furtay galdacwadeedka xataa ma haysan. Maxkamaddaan codsaday in la ii layga daayo galdacwadeedka, waa layga diiday. 20 beri baan lacagtaa dawarayay galdacwadeedka. Waan furtay, kiiskii baa la furay, la dhegaystay. 3 bilood ka bacdi garsoorihii marka ay caddeyn keeni waayeen wax sababa ee ay bayan maxkamadda keeneen waxaan waxba ka jirin oo ah alaab buu lumiyey, la dileedgareeyey, waxa caynkaasa caddayn keenabiyo wax caddayna alaabtii uu lumiyey, dadkii uu ka lumiyey, alaabtii uu qooyey, wuxuu ka lumiyey, waa keeni waayeen. Ilaa runi raad ma lehe. Maxkamaddii waxay xukuntay 3 bilood ka bacdi $1000na in lay siiyo, baabuurkiina ay sii daayaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir.
Maxkamadda gobolka Banaadir. Kuma ahayn, kuma qanacsanayn, waan se qaatay. Waxaan u qaatay durufo jira awgood. Galdacwadeedka lacagaan ku furta ma haysan. Gaadhiguna waa iga basay oo waxaa idhi waa kaa basaya, daxal weeye meeshuu yahay. Sow maad gar 7,730 ayaa lacagta markaa dischargekayga ayuu ahaa. $1000 baa la ii xukumay, waan qaatay go'aankii maxkamadda. Racfaan bay ka qaatay maxkamadda racfaanka ee gobolkaa kiiskii tegi. Ninka gobol maxkamadda gobolka ee racfaanka ayaa wuxuu ii dulmay si aan bini aadan loo dulmay, cadaalad darro xukumay. Wuxuu igu xukumay kiis aan ka furayn meesha, waa igu xukumay.
Muxuu yahay?
Wuxuu yahay, waxay yidhahdeen nimankani wax caddayna markay waayeen oo ay ii waayeen sabab, maxkamadduu naga saxaafadda ayuu naga samaca dilaa oo uu maalin walba taagan yahay oo ka hadla. Waxaan yidhi, guddoomiye, kiiska saxaafaddu maxkamadda kama furna. 90 jir baana, shanta qaaradood ee adduunka, Australia, America intaan ka ahayn waa soo mara, waa ka soo shaqeeyey, 50 sanaan qurbaawi ahaa. Waxaanan arag oo maqal ayaan maxkamadda gobolka ku arkay. Waa kiis aan ka furnayn galdacwadeed, aan ka furnayn maxkamad oo lagaga doodayo amase laysku xukumay. Dhibaatada ka jirta waddanka iyo cadaalad darrada ayay ka mid tahay. Waxaan yidhi, garsoore, kama furray kiiskanu meesha. Calaa iyo xaal kiiskii waa la dhegaystay, waa socday. Wuxuu ii xukumay 8 bilood ka bacdi 1000kii dollaroo hore iyo hadduu ka hadlo saxaafadda waxaa doontaan ku sameeya. War maciid bay iibsatay? Miyaanan nin xora ahayn? Qof aan jaa'ifeeyey oon wax u dhibay ma jirto. Cadaaladdaraan ka dacwoodaa, dulmi baan ka dacwoodaa, duudsigana la duudsinaya dulmigaan ka dacwoodaa, xaq baanan u leehay.
Waa sax. Maxkamaddii racfaanku waxay kuu xukuntay $1000, shaqadaadina dib lagugu celiyo, laakiin warbaahin aad ka hadli karin. Haddaad ka
Aanan warbaahinta ka hadli karin.
Haddaa ka hadashana wixii ay doonaan ay kugu sameeyaan.
waxay doonaan Inay igu sameeyaan ayaa amar ayuu ku bixiyo xukuma.
Waa gartay.
Abiil baan ka qaatay.
Ma ku qanacda adiga marka?
Maya.
Waa
Wax lagu qancana maaha, weligeyna kuma qanciya. Haddii la yaaba xabadda shan xabood baa lagu dhufanaya.
Waa gartay.
Anuu muwaadir Soomaaliyeed baan, ajnabi maahi. Mujaahidiintii dalka u soo dagaalamay baana. Dekadda maanta aanan geli karin. Saxaafadda waxaan ka maqlay 55-tii buu dhashay madaxweynaha dowladda federaalka ah. 55-tii baan ku dhaawacma anigu dekadda Soomaaliya ee Xamar anoo u dagaalamaya xornimada. Nasiib darro waxaa amarka anigoo bilaa dembi ah, oon siyaasi ahayn, oon mucaarad ahayn, oon xagjir ahayn, ee cid aan wax u dhibay aysan jirin, inaan geli waayo dekedii aan usoo dagaalamo, dhiilkayga dhiiggayga u daadiyo.
Waa gartay.
Waxaa mas-uul ka ah oo sababka ah oo Ilaahay kula xisaabtamaya maalinta yoomal qiyaame madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo naga xidhay dekedaa bilaa sabab la-aan, shakhsiyaadkana uu xidhay dhiigmiidhatada ah oo aan wax nagaga qabanayn cabashadayada 12 sano. Sanadkii hore markuu qabtay 2013, 2000 maxay ahayd, 20-gii markuu qabtay, 22 ayuu qabtay. 2013 May ayadoo dekedaa deked Soomaaliya too lagu wada nool yahay ayuu naga inqilaabay oo naga xiray. Intii ka dambaysay miidiyahan taagnay. War maxay nagu qabsatay? Muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, waa u simanahay dekedda. Waxaa noo diiday xaquuq annaka shakhsiyaadkana siiyey maxay tahay? Waxa gaadiidkayagii ay nimankan ula wareegayaan oo kan shaqeeyaana qawsaarka bilaa xaqa uu u yahay, midna ay kaga joojiyeen waa maxay oo cadaalad darriya, musuq maasuq ahay iyo qabyaalad? Waxaa ka og jira ee aan waxa annaka noo diiday inaan xornimo noo diido, xornimadayadii qaatay oo xaquuqdayadii duudsiyey oo nimankan hoosgeeyay dhiig miidhatada ah oon cadaalad darre iyo musuq maasuq ahayn waa maxay?
Waa gartay. Maxkamaddii racfaanku saasay xukunta, waa ku qanci weysa, maxaa samaysay kadib?
Maxkamaddii racfaanka ee sare, waa mahadsan tahay. Maxkamadda sare waa codsi baan qortay, ma haysan lacagaan ku furto.
Racfaan
Racfaan baan qaatay, maxkamadda sareaan u qaatay. Maxkamaddii sare waxay iga ogolaatay in gal dacwadeed la ii furo, lacagtii layga daayay gal dacwadeedka, looyarna waa la ii qabtay. Kiiskii wuxuu socdo, wuxuu dhammaaday bishii sideedaad sanadkan 2014-ka, 2004, 2024, sorry, 2024 bishii sideedaad ayaa kiiska dacwadiisii maxkamadda sare soo xirtay. Jawaab baad sugaysaan baa layidhi. Cadaalad darrada waddanka ka jirta oo meel walba ka jirta oo maxkamadaha ka jirta oo meel walba ka jirta waxaa ka mid ah bishii sideedaad, taariikhdu intay ahayd waa iga khaldanta, ma garan karo, ayaa la soo xidhay gal dacwadeedkii. Jawaabtii baa sugaysaan baa layidhi. Muxuu ahaa risaalatigii maxkamadda ayaad sugaysaan, looyarkaa ka sugaysaan. Waa 5 bilood waa lagu dhawaaqi laya, waa lagu dhawaaqi laya. Cadaalad darraday ka mid tahay. Muwaadin dhibanaa baanahay. Maxkamadda sare ugu horeysa ee gobolka iyo midda ugu dambaysa iminka uu kiiskaygu yaallo galdacwadeedkaygu, intaba saddexdaba waxaa u caddaatay inay iga gardaran yihiin oo bilaa dembi aan ahay. Xaquuqdaydiina waa la ah inay ku dhawaaqdo maxkamaddii waa la ah.
Waa gartay. Hadda gaarigaagina waa xayiran yahay masha.
Waaba basayba, sida caleenta geedka markay qallasho ay kaga daadato u daatay. Maxaan ku mutaysta? Muwaadin Soomaaliyada anigoo ah oo halgamayaalkii xornimada usoo dagaalamay ah, oon siyaasi ahayn, oon mucaarad ahayn, oon xagjir ahayn, waxa aan cadaalad ku waayey waa maxay oon cadaalad dariyo masuq ahayn? Waxay iigu dhaarteen oo iigu hanjabeen inay iduudsiyaan lixda kambani. Waxay yidhaahaan waxa naga go-ana lixda iyadaasu inaan ku duudsino. Duudsigii baa muuqda, soomada garan. Cadaalad dar ya si cad bay life waxay u yidhaaheen oo ay dad badan hortoo ka yidhaaheen, lix kambani baa nahay, go-aan waxa naga ah inaan ku duudsino.
Si caday kugu
Cadaalad darrada waddanka ka jiray ka mid tahay.
Waa gartay. Sidaa ii sheegta, waxaa tahay afhayeenka gaadiidleyda, ragga dhibanayaasha ah. Aaway raggii afhayeenka aad u ahayd? Iyagoo cabanaya lama arko. Halkee ayaga maxaa ku dhigay?
Adeer, waa wanaagsan, waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Waxaa ku dhegay baan kuu sheegaya. Raggii ayaka ahaa oo dhiban, anugu afhayeenkaan u ahaa, saddexdii nin oo ugu filan fircoonada guddoomiyihii ka mid yahay, markii uu qabtay Farmaajo xukunka ayaan banaanbax samayn.
Waa gartay.
Dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo na dulmisay oo naga xirtay, waxba waa noo qaban weyday. Markay wax noo qaban waayeen baan banaanbax baan samaynay markuu Farmaajo qabtay. Daljirka Dahsoon ilaa dariiqyada Xamar oo dhan baa gaadiidkii soo dhoobnay. 3 hameen iyo 3 maalmood baan Daljirka Dahsoon raashin ku karsanayn oon ka cabanayn oy saxaafaddu noogu timi. Hal xildhibaana ayaa noo yimid.
Adiin.
Hal nimaha noo yimid.
Waa gartay.
Waa dacwadiinaan gudbinayaa, nagumana soo noqon.
Yuu ahaa xildhibaanka?
Wallaahi waxaa la igu sheegay nin wuxuu ahaa leelka saa ama xer dadku siday u yaqaaneen.
Waa gartay, waa xildhibaanka.
Waxba naguma soo noqon baan ku idhi.
Waa gartay.
Maalintii muxuu ahaa 3 yamayn iyo 3 maalmood markaan joognay ayay ciidama intay soo kiraysteen ciidankii qaranka buudkana la kula tuntay.
Waa gartay.
Gaadiidkaygii annakiiba. Subaxdii dambe waxaan isugu nimid Daljirka Dahsoon derbiga ka sii jeeda, ajabka ka soo horjeedkiisa, meesha shaqaalaha iyo derbiga u dhexey makhaayad ku tiilay ayaan isugu nimid.
Waa gartay.
Colkayagii cabanayay.
Waa gartay.
Halkaasaan ku tashanay, ku wada hadalnay. Markii aan dhammaysanay dacwo hadalkayagii iyo shirkayagii, saddex oday oo guddoomiyihii ka mid yahay ayaa meeshii ku hadho, waraaq la soo sayndareynayay, yacni ma taqaannaa, sugayay.
Waa gartay.
Intayadii kale waa kala tagay.
Waa gartay.
Jubbaan maraya anugu markii.
Waa gartay.
Qarax baa nimankii qabsaday, qarax gaari kacaya ee nin mooto wataa hor iskoodgareynayay. Intii aan dee jirka saahsoon joognana saacad saacad noogu imanhayay ayaa nimankii odayaalka ahaa wuxuu yidhi: "Anigu ma jooginoo waxaan sii maraya, waan tegay. War maxaa bal warrama, xagee waxaa idiin maraya?" "Meel wanaagsan bay noo marayaan." Waa uu dhaqaaqa isagoo sii muuqdaa, gaari kacaya yimid, sutigaa loo qabtay, darawalkii intuu dhinaca kale u cararay.
Waa garta. Nimankaas waa dhinteen. Yaa sheegay inuu ninkaas u yimiday oo su-aashaas weydiiyey?
Ya?
Nimanka waa dhinteenaa tiri, saddexdaa, saddexdii waa dhinteen, soo ma?
Dad baa sheegay meeshii marayay.
Waa gartay.
Dad maraya meeshii ayaa noo sheegay. Futuuradaas, mootadaas ninka taagnaa waa lagu leydaa oo kacaysaa. Nimankan waraystay markay dhaqaaqdeen ayagoo sii socota, futuuradan kacaysaa u timid, darawalkii waa ka orday, dhinaca kale u gudbay.
Waa gartay. Hadda guddoomiyihii saasuu ku dhintay.
Saasaa saddexdiinan ku dhintay.
Waa gartay.
Muddo dheer baan soconay.
Marka Arrintan tuhunaa ka qabtaa?
Kiiskayagii waa socday muddo badan. Arrintaa tuhum baan ka qabaa.
Waa gartay.
Inkastoonan caddayntii anau hayn oo markii ninkan mootada soo dul istaagay dadkii noo sheegay shacabka ahaa aanan hadda waxbaba ka garanayn. Arrintaas Shabaab waa diideen.
Waa gartay.
Shabaab kuma lihin bayaan odayaalka dilkooda. Raggii afhayeenkaanu ahaa boqolaal kun bay ahaayeen.
Waa gartay. Yacni Shabaab ma ka aamuseen mise si caday u yiraahdeen?
Waa ka hadleen. Waa yidhaaheen: "Annagu shaqo kuma lihin odayaalka dilkooda, wax shaqa aan ku leenaha malahan," bay yidhaah.
Waa gartay.
Soo garanaan mayse. Waxaan ku tuhmaynaa nimankaa kambaniyaalka ayaan ku tuhmaynaa. Nasiib darro, hebel nimaan maanta odhan karno oo farta ku taagina ma jirno.
Waa gartay.
Laakiin ayaka ayaa waxa ay yidhaaheen ooy leef yidhaaheen: "Waan iska kiin reebaynaa." Anigay 100 jeer iigu hanjabeen: "Haddaad naga dayn weydo, raggii hore meeshay mareen baad maraysaa," ayay iigu hanjabeen intaasoo jeer. Waxaa nasiib darra ah marka dowladdii aan hoos joognay shacabkeedii baa nahay, raggii dhintana inaysan wax ka qaban, cabashadayadiina waxaysan ka qaban. 12 sano ayaan dulmana. Gaadiidkii raggii ilaa 60kii calansaarkii u shaqaynaya dowladda ee dadka shacabka ah oo marxaladihii kala duwanaa u shaqaynayey, gaadiidkoodii laba laba kun baa nimankii aan loo xidhay dekedda oo aan gaadiid lahayn, qaarkoodna ilaa hadda aysan gaadiid lahayn, laba laba kun bay ogsiidkii iyo tareelkii kaga ogsantay. Mid walba waxay yidhaaheen markuu basay gaadhigii: "War shaqo uma haysatee, annaka u haysanay, 2000 ma siisanaysa? War isii waa waan aqanayaa." Dhaxal wareejis baa la yidhahaa, soo maada garan. Raggaa loo xidhay dekedda burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre qaarkood ma ahayn qaangaar, badidooduna gaadiidba ma leh, dadka dhiigga ayay ka jaqayaan. Nasiib darro waxaa amarka madaxweynaha dowladda federaalka ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dulmiga noocaasa ma Ilaahay buu ugu dhowaanayaa mase adduunkuu samacad ku rabaa? Dadka wuxuu yidhi doorasho cod iyo qofa ayaan doonaynaa inay dalka ka dhacdo. Waa arrin wanaagsan hadday suuragal tahay, inkastoo aysan suuragal ahayn waktiga haddeer la joogo. Soo maadan garan. Waxaa marka isweydiin leh dadka shacabka ah oo sidaa uu u dulmayo, yaa ma cod buu kaga rabaa oo uu kaga helaya? We never, we never. Shaqaale dad shacaba oo baabi'iyey Dadkii soo qaxay, nasiib darrada kale oo ah jirta waxay dadkii soo qaxay, soo barakacay ee ama xoolihii ka dhammaadeen ama beerahoodii ama cadaalad ku waayeen ama biyo ka qaadeen ee Xamar soo dhoobtay ee ku tabaalaysan meesha la yahaa Muqdisho, waxba umay qaban dowladdu, waxba umay qaban. Saxaraha Kaakuma dowladda Kenya iyo meesha la yidhaaho, muxuu ahaa meesha la yidhaha Kakuma, qaxootiga Soomaaliyeed ee jooga ee dowladda Kenya martida u ah, nin walba hal boos baa la siiyey, biyaa looga dhex muday, teendhooyin dariishadale oo kaakiyana waa loogu xidhay, baywiigna lacag baa waxaa lagu siiyaa raashin, iskuul bilaa lacagaa la siiyey, takhtar bilaa caafimaad bilaa lacagaha la siiyey. Waa dowlad Afrikaana oo deris aan nahay ayay marti u yihiin. Dadkii ay u Xamar joogay oo soo barakacay, dalkii ay u dhasheen jooga yaa ee caalamku intaas oo dhaqaalaha ku bixiyey, xataa waxay qoraxda ka harsadaan lama siiyo.
Waa gartaa. Fariintaada ugu dambaysa ee aad dirayso?
Waxaa fariinta ugu dambaysa ay tahay oo aan diraya, horta hadal aabihii dhintay wey. Badaqaygu wuxuu ku socdaa madaxweynaha dowladda federaalka. Mudane madaxweyne, dulmiga intaa la eg ee marka xukunka aad qabato ugu horreeyey 6000 oo muruqmaalka ahayd ee dekedda ee dabadda aad kaga saartay oo Turkiga ku wareejisay, ee dhallinyaradoodii markay nolol waayeen gaangiska iyo ciyaal weerarada ay noqdeen. Caalamka waxaa mamnuuc ka ah ninka wadaniga ah shaqada uu qaban kara inaan nin ajnabiya la siin. Kuwii gaadiidlayda ahaa ee baabuurta 7900 baa liis ku lahayd, hal baabuura nimaan lahayn dekedda aada ugu xirtay. International airport shaksi famiilkaagaabaad u xirtay, dadweynihiina waa lagu baadaa, isagana waad ku maadgelisaa. Ma Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa cadaalad darrada intaa la eg, mase adduunkaa samcad ku rabtaa? Mudane madaxweyne, waxaad ilowday godkii 2da mitir ahaa ee laysdhigayey yaa ayaad ilowday. Adduunkaad ayaad ku xisaabtanta, aakhira waad ilowday. Caddayn waxa u ah dadka shacabka ah ood madaxda u tahay oon siyaasiyiinta ahayn oo mucaaradka ahayn ee muwadaniinta oo dulmayso oo aad dulmayso. Wasaaradda gaadiidka waa hilibka kawaanka dadka weeye, idhidda kama istaagi karno. Waxaanay u furan tahay dadka gaadiidlayda ah ayay dacwadooda inay qabato ayay u furan tahay. Shakhsiyaadka dekadda u xidhan tahay bay la shirtaa 24. Dadkii cabashada qabay oo la dulmay oo la baabiyey gaadiidkoodiina booliis bay ku dalbato, idhidda kama soo geli karaan bay tiri. Waan uga cabanay dowladda intii wasiir isbedelaysay ilaa 2013kii ilaa maantay, nin waliba ninka kaluu kunsiya ku siiyaa, lacagtaasaan qaadan jira, adna qaado.
Waa gartay.
Dowladdiina wax kama qabanayso, soo maadan garan. Waxa aan codsanayaa marka ee mudanayaalka baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaan u gudbinayaa baaq ah dulmiga ay nagu haya dadka shacabka ah. Haddii la rabo dalka iyo dadku inuu dego, waa in wax laga qabtaa. Anigana waxaanahay gaar ahaan si gooniyaha lai taargedsado, la igu baabiiye hantidaydii, yaa dulmi aanan mudnayn ayaa lay dulmiyey. Waxaan codsanayaa magdhow baan leeyahay in lay siiyo, magdhow baan leeyahay in lay siiyo. Dekedana xaq baan u leeyahay, muwaadin Soomaaliyeed baan inaan ka shaqaysto, xornimo aan helo aan uga shaqaysto. Waxaan codsanayaa madaxweynaha, khaas ahaan dowladda, muxuu ahaa, dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ka baq. Waxaad ogaataa keligaa adoo ah oon la kala xoog badnayn in qayaamo lagu soo taagay, lagu leeyahay aakhira kitaabak. Haddii aad cadaalad samaysana, toddobada carshiga aad la harsata ayuu ka mid yahay ninka mas-uulka ah ee mataqaanaa cadaalad sameeya. Ninka cadaalad darro sameeyana isagoo kala foorara sida wadaan taagdheerale oo digsi selka u eg ayaa lasoo joojiya qadaamay. Naga dulqaad cadaalad darrada aad nagu samaysay Intaas oo 12 sano oo ilmahayagii ku baabi'een oo adduunyada iyada ku baabi'isay, naga dulqaad. Mudanayaalka baarlamaanka waxaan leeyahay, Ilaahay inta ka baqdaan, dadka aad u dhaadhateen iyo dalka aad u dhaadhateen yaa xaquuqdooda ka hadla, ha aamusineen. Culimaudiinka waxaan sidoo kale ugu baaqayaa, yaa waxa dowladdu rabta waa ka hadashaan, dhibaatada shacabka haysatana kama hadashaan. Diinta ha siyaasadaynina aada hugan tihiin. Ninka caalimka ah adduunkana magac buu ku leeyahay diinta, aakhirana dembi dhaaf buu ku leeyahay. Haddii uu ka hadli waayo ee uu la aamusana, adduunkana samacad kuma helo, aakhirana waa lagu cinqaabaa. Ka hadla dalladda bulshada rayadka sidoo kale, yaa kama hada, waa magacuyaal farangabowle weeye. Ana caddayn, 100 jeer baan u tagay, dhibaatadan haysaan ka hadal, mid walba waxbaan ka qabanaynaa yar, waxna kama qabtaan. Waa inay xaquuqda dadweynaha ka hadlaan, dulmiga lagu hayo waa inay ka hadlaan. For example, waxaan caddaynayaa inay farangaboola tahay bakshadaha hadda laguma isticmaalo, stickerkii yaraa lagu dhejin jiray dowladda de hoose bixin jirtay oo kale weeye, waa magacuyaal. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, cusuriyadda shanta qaaradood ee aan ka jirin ee shacabka soo Muqdisho lagu hayo oo lagu dulmay in nala ka dulqaado oo laga daayo. Waa haddii la rabo dalku inuu dego. Waxa isdilayaa waa dulmi, waa cadaalad darro, waa musuq maasuq, waa qabyaalad. Afarta koona waxaa dagaalku uga socda oo xabadda ay kaga socotaa waa cadaalad darro, waa musuq maasuq, waa qabyaalad. In nala ka dulqaado cusuriyaddaas ayaan codsanaya. Waxaan
Waa kuu mahad celinayaa. Fariintaadana inay gaarto madaxda qaranka ee ay ku socoto waa rajaynayaa, cadaaladna aa hesho.
Waa mahadsantaa.
Insha Allah adiga.
Ilaahay idinka, insha Allah.